Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo idiin soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, maamulka Somaliland ayaa markaani durba shuruud adag oo inaba aanan caadiya inaysan ka baxsan karin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markaani duldhigay si ay ku helaan maxaabiista hadda laga haysto maamulka Waqooyi Barina. Waxaa markaani gorgortan adag hor yaala maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ayaa markaani soo bandhigay macluumaad inaba aanan caadihin, iyadoo markaani Ciro uu doonayo in uu halkaasi kasoo baxsado dhowr iyo toban maxaabiis ah oo ku sugan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo dhigoodana hadda shuruudo kaleeto oo aada u ballaaran ku xiray maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana dagaal kaleeto ayaa aada looga baqaya inuu mar kale ka dhex qarxo Waqooyi Bariya Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba maamulka Somaliland oo hadda kusoo jeeda indhaha maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya. Maxay ka dhahday dowladda federaalk ee Soomaaliya waanwaantaani bilaabatay iyo sidoo kaletaba shuruudaha adag ee lays hordhigay? Sideena markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u fududay doonaa iyo sidoo kaletaba wasiirka arrimaha gudaha ee hadda waqti xaadirkani ku fogan in la sii daayo maxaabiista la kala haysto? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogay iyo macluumaad ayaa iniga haya hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Wixii nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena inta aanan ka bixin stuudiya, hadduu Eebaweyne nafta baaqi iga dhigo. Mar kale kuna wacna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii aan ku bilowno, wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo maanta shir jaraa'ideed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa markaani ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kaleetaba maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ee weli ku xiran gacantooda iyo sidoo kaleetaba gacanta maamulka Somaliland. Gorgortan culus ayaa hadda bilaabanayo, iyadoo markaani maamulka Somaliland ay soo bandhigayaan dhowr arrimood oo markaani suurtagal ka dhigayo in maxaabiista ay hayaan maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya ay soo wareejiyaan, kuwa ay hayaan maamulka markaani Somalilandna iyagana ay wareejiyaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaaya." Hadda iyagii ayaa doonayo in ay markaani gacmahooda hoos u wada dhaqaan. Sidoo kaleetana dad kale oo markaani ka baxsan labada maamul ayaa doonayo in markaani la xaliyo dhibaatooyinkani soo dheeraaday oo 3 sano ilaa iyo 4 sano sii jarsanayo. Barkhad Jaamac Batuun ayaa mar kaleeto markaani beeninayo in ay markaani jiraan maxaabiis la sii daayey. Waxa uuna markaani sheegay in arrintaasi ay u taalo xukuumadda keliya, islamarkaana iyaga oo markaani laga weydiin doono wax walba oo su-aalo ah maxaabiistaasi goorta la deynayo iyo sidoo kaletaba cidda ay u xiran tahay, ayuu sheegay wasiir Barkhad Batuun oo hadda warfaafinta ku magacaaban. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in hadda qorshaha aysan markaani ugu jirin sida sii deynta maxaabiista, balse waxa uu shuruud markaani ka dhigay in markaani in la fasixi karo oo keliya go-aan dowladeed iyo sidoo kaleetaba talo madaxweyne, maadaama dagaal markaani lagu qabtay dadkani, iyadoo markaani ujeedada aanan weli la fahmin. Madaxweynaha fasaxayo ma Ciraba mase waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Ilaa iyo hadda lama cadaynin. Wararka qaar waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya arrintani uu doonayo inuu soo kala dhex galo si markaani maxaabiistani loo kala wareejiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalk ee Soomaaliyana waxa uu markaani wadaa waanwaan kaleeto oo arrintani lagu qaboojinayo. Sidoo kaleetana Ciro ayaa markaani doonayo in uu ku bedesho maxaabiista hadda uu gacanta uu ku hayo macluumaad inaba aanan caadiyeyn. Malafyo gaar ah oo hadda laga diyaariyey maxaabiistaasi ayaana hadda la doonayaa in la hordhigo madaxweyne Cire, iyadoo markaani ay ku xiran tahay in Cire iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadday arrintaasi iska wareystaan. Sidoo kaleetana gartaani waxaa geli doona siyaasiyiin dibad joog ah oo markaani ka madax bannaan labada maamulba. Arrinka maxaabiista waa arrin u yaala xukuumadda oo aanan markaani u oolin cid kaleeto oo siyaasadda xukuumaddana waa mid markaani cad oo meel maxaabiis lagu wareejiyey ilaa iyo haddeertaa ma jiraan. Wararka hadda been abuurka ee lala wareegayo baraha bulshadana waxba kama jiraan, ayuu leeyahay wasiir markaani Barkhad Batuun Jama.
Hadda markaani waxaa la doonayaa ama la qorsheynayaa in markaani maxaabiistani laga wada hadlo, waxa aana markaani ka wada hadli doono labada maamul iyo sidoo kaleetaba cidday arrintani u taalla, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka. Wasiirka ayaana markaani sidoo kaleetaba shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka fooljignaadaan wararka been abuurka ah iyo sidoo kaleetaba wax kasta oo markaani u dhimi kara wadajirkooda iyo sidoo kaleetaba deganaashahooda, iyagoo markaani ka fogaanaya qalaasaha iyo sidoo kaleetaba wararka suuqa lasoo gelinayo oo aanan waxba ka jirin, ayuu wasiirka sheegay. Waxaa kale oo wasiirka uu ku dhawaaqay oo intaasi ku daray in siyaasadda xukuumadda Somaliland ee gobolka Sool ay tahay in markaani lagu wajaho nabad, islamarkaana uu markaani garwadeen uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin qaar ka mid a dadka arrintani ka falceliyay ayaa sheegaya in aanan arrintaasi waqti xaadirkani aanan caddayn, sida xogaha markaani loo dhigayana ay noqonayaan xogo markaani inaba aanan caadiyen oo kasoo baxayo warbaahinta markaani sida gaarka loo leeyahay ee Somaliland ee ka arrimiso. Xukuumadda Somaliland ee siyaasadda ee madaxweynuhu iyo sidoo kaletaba hogaamiyaha ee markaani garwadeynka uu markaani ka yahay gobolka Sool waxa ay tahay markaani in madaxweynaha arrinkaasi uu u wajaho hab nabad ah, ayuu mar kale yiri wasiir Barkhad Batuun oo markaani doonaya in maxaabiistani la sii deeyo. Isaga ayaana markaani carabka ku dhuftay in maxaabiistani la kala wareejin doono, macluumaadka maxaabiistanna ay soo bixi doonaan goordhow, sida uu markaani hadallada u dhigay wasiir Barkhad Batuun. Hadalkani ayaa markaani kusoo aadaya iyada oo markaani shalay xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ay qaar ka soo saareen, ay qaraar ka soo saareen maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanood, iyaga oo markaani madaxweynaha ka dalbanayo in uu dhiso maxkamadda ciidanka si maxaabiista loo saaro markaani maxkamad, dadka dembiga lagu helayna markaani dembigooda la waafajiyo, dadka aana dembiga lahaynna in la sii daayo ayuu doonayaa ninka la yihaa wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun. Howshaani ayaa markaani socoto maalmihii ugu dambeeyena waxaa la karkarinayay macluumaad aada u tiro badan oo hadda ka imaanayo maamulka Somaliland, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya uu uga bedesho macluumaad inaba aanan caadiyen sida wararka loo dhigayo, iyadoo markaani xaaladda ay aada u adag tahay maalmihii ugu dambeeyena ee xaaladda ay sii adkaanaysay. Wararka waxa ay sheegayaan in markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo arrintani oo dhinac kasoo galay, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo maamulkani dhawaangalka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo bixiyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka laabto, si markaani maamulkani loogu soo wareejiyo maamulka Somaliland oo awal hore uga tirsanaa. Sidoo kaleetana ninka la yidhaha Firdhiya ayaa isagana qorsheynayo in markaani culeyska saaran ee xoogan ee hadda lagu soo foraariyey in mar kaleeto oo isku laabto, sidoo kaleetana garaadada uu warka ka maqlo, sidoo kaleetana maxaabiista hadda lakala haysto qaarkood oo garaadada uu ku wareejiyo si markaani arrinta ay u dhammaato. Ninka la yidhaha Firdhiya ayaana markaani ka biyo diidayo in arrimahaasoo dhan oo hadda uu markaani usoo jeesto. Xaaladda maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliyana gacmaha ayay kasii baxaysaa marba mar kasii dambeyso. Qaar ka mid a wasiirada maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya ayaa la warinaya inay markaani joogaan Etoobiya si ay ugu laabtaan maamulka Somalilandna. Halkaasi waxaa ka socdo wada hadallo inaba aanan caadiyin. Wixii kusoo kordho xoge iyo macluumaad waxaan ku kulmi doonaa mid lamida warwarkan laceen. Aad baad umahadsantiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.